Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF, oo saxaafadda kula hadlay Hargeysa, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii indhahooda ay ku soo arkeen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee u direen korjoogteynta doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhacay maalintii shalayta ahayd, kuwaasi oo marayay inta badan goobaha codbixinta doorashada. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame inaan laga degdegin natiijada doorashooyinka oo laga warsugo komishanka doorashooyinka Somaliland inta ay ka soo saarayaan natiijada.
Doonaya halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland codbixintii shalay ay tole ay u dareereen ee ku aadanayd 31-kii Mey, maalintii shalay ahayd. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran u jeedinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo si fiican u maamulay hawshii doorashada. Waxaan kaloo iyagana mahadnaq u jeedinayaa saddexda xisbi qaran oo iyaguna qayb libaaxle ka qaatay hab maamulkii doorashadii shalay tolo ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo iyadana mahadnaq ballaaran u jeedinayaa xukuumadda oo iyaduna amniga dalka guud ahaan sugtay iyo bilayska, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee SONSAF iyo goobjoogayaashii caalamiga ahaa, labadaba waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami socodkii iyo nidaamkii doorashadii shalay tolo inoo dhacday. Intaa kadib, sidaynu ka war hayno, shalay waxaa dalka ka qabsoontay doorasho kusoo gabagabowday si nabad iyo amni ah. Doorashadaas, sidaynu ka warqabno, 6-dii subaxnimo ee shalay toole ay goobihii codbixinta furmeen, waxaana soo gabagabowday 75% 6-dii maqribnimo. 6-dii maqribnimo wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay tirintii codadka oo ilaa xalay tole saqdii dhexe lagu guda jiray. Tirintii iyo iyo muxuu ahaa, tirintii codadkuna waxay soo gabagabowday saaka 4-tii subaxnimo 99%. Waxaynu ka warqabnaa inay mari doonto process dheer oo ugu horeeyo tirintii heer goobtii codaynta, oo ay ku xigto heerkii degmo, oo ay ku xigto heerkii gobol, ilaa ay ka gaadhayso heer qaran oo komishanka doorashooyinka. Processkaasna in laga wada dhur sugo ayaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland. Runtii waxaa ka warqabteen SONSAF inay ka qaadatay door muhiima, door aada u shariifa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ay SONSAF qabatayna waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, 950 goobjooge waanu geynay goobihii maxalliga ahaa ee ay codbixintu ka socotay. Goobjoogayaashaasi waxay qabteen shaqo aada u ballaaran. Waxa ay soo report garaynayeen oo warbixinta usoo dirayeen xarunta ama call centerka SONSAF, oo ay soo gaadhsiinayeen habka iyo nidaamka ay u socoto doorashadii ka dhacaysay goobihii codbixintu. Waxaynu ka warqabnaa ilaa hadda call centerka cabashooyinkii kusoo dhacayay ilaa xalay toole waxay noqdeen 475 case, inkastoo 475 kuwa minor ahaayeen. Sidaynu ka warqabno, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo report garaynaya ugu horreeyey in muxuu ahaa goobjoogayaasha SONSAF markii ay tiradu dhammaatay, amiin muxuu codbixintii dhammaatay, in meelaha qaarkood, maaha majority dhammaantood maaha, meelaha qaarkood in goobjoogayaasha loo diiday inay joogaan tirintii codadka, laakiin markii dambe aanu ka howlgallay dib loogu celiyey oo ay fadhiyeen ilaa tirintii u dambeysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa cabashooyinkii jiray subaxnimadii markii ay bilaabantay codayntu in dadkii queuega ku soo jiray, maadaama goobihii la kala jabiyey oo laga dhigay saddex qaybood, A, B, C meelaha qaarkood laga dhigay, in qofkii queuegii subaxii 6-dii subaxnimo queuega soo qabsaday, markii uu 1-dii duhurnimo soo gaadhay goobtii codaynta in liiskii laga waayo, dabeedna qofkii ay ku noqoto niyadjab iyo inuu muxuu ahaa qofkii dee queuegiisii ama meel kale loogu tilmaamo inuu magaciisa ku jiro. Taasna waxay ka mid ahayd cabashooyinkii ilaa shalay tolona soo gaadhayay. Waxaa ka mid ahaa oo kale cabashooyinka dad sitay aan kaadh la siinin oo shahaadooyin sitay, kaarkii codbixinta aan haysanin, oo subaxnimadii hore loo diiday inay codeeyaan, laakiin markii aanu ka howlgallay ilaa gelinkii dambe loo ogolaaday inay ku codeeyaan shahaadadoodii. Waxaa kale oo ka mid ahaa in subaxnimadii hore markii 6-dii subaxnimo ay goobuhu furmayeen in 70% goobuhu way furmeen, 30%-kii kale in dib u dhac ku yara yimi, sida goobjoogayaasha maxalliga ee goobaha noo joogay noo soo sheegeen, dabadeetna ay noqotay in goobtii aanay hore u furmin, laakiin markii dambe nasiib wanaag la furay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa inan ka mid ahayd goobjoogayaasha maxalliga ah, gaar ahaan gobolka Togdheer, in goobtii codaynta muxuu ahaa loo diiday inay goobjooga ka noqoto, dabadeedna ay isku dhaceen howlwadeenadii komishanka, waxoogaa muddo la yar xidhay isla goobta gudaheedii, lama geynin saldhig, laakiin goobta gudaheedii ayaa lagu yarahayey. Markii dambena mas-uuliyiintii gobolka ee SONSAF ayaa ka howlgalay, dabadeedna inantii waa la sii daayay, shaqadeediina waa lagu celiyey. Guud ahaan marka cabashooyinka 475-ka ilaa haddana soo gaadhay laysu wada geeyo, waxaad moodaa badankoodu inay ahaayeen 99% in la xaliyey, cabashooyin aada u fududna ahaayeen. Wixii kalena aynu ka warsugayno haddii Ilaahay yidhaahdo muddo saacadaha soo socda inaynu maqalno. Runtii guud ahaan codayntaa bilaabantay shalay si waxay ku dhacday nabadgelyo ah 100%, si fiicanna way usoo afjarantay, tirintiina si fiican bay u socotaa. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan ugu baaqo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday ay tahay cid kastoo qayb ka ahba, inaanay ku dhawaaqin ama aanay soo bandhigin natiijo ama waxyaabo khalkhal gelin kara go'aanka komishanka ka hor. Waayo waxaynu wada ognahay dhammaantiin oo aynu ka warqabnaa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa mandate u leh natiijada, isaga ayaana loo daba fadhiisanayaa wixii arrimaha doorashooyinka. Innagu waxaynu nahay un qaybo ka mid a stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinka. Runtii iyaga ayaynu ka warsugaynaa inay ku dhawaaqaan go'aanka maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaga ayaana tirintii gacanta ku haya. Innaga doorkeenna shariifka ahi waxau ahaa observation ama indha-indhayn. Wixii aynu aragnana ee inagu soo biirana haddii Ilaahay yidhaahdo waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala wararka ee muxuu ahaa kulan saxaafadeedkeena dambe. Dadka shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaan lagu mashquulin wararka brobagandada ah ama kutiri kuteenka ah ee laysla dhex marayo suuqa dhexdiisa, inaan lagu mashquulin ee ciddaa qaranku uu igmaday un aynu ka warsugno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.